بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa cashirkii 14aad ee ka mida min kitaabi radd cala aljahmiya. Baabu nusuuli illaahi subxaanahu wa tacaala liahli aljanna. Wuxuu baab yahay su'aalkan maynan ku joog. Wuxuu baab yahay degiddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu carshigiisa ka soo degayey iyo xagga sare liahli ljannati, jannada dadkeeda darteedna iyo karaameyntoodiina uu usoo degayo. Waynu soo maray Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo fii kulli leyla soo dega, yowma Carafa, leylata nisfi min Shacbaan, intuba waynu soo maray. Hadda marka waa nusuul kale oo ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u yimaado, u soo dego liahli ljanna karaamayntooda iyo maamuusadooda awgeed. Xadaanaa Hishaam bnu Khaalid addimishqiyu wa kaana hiqatan, waa towhiiq Daarimi lishaykhihi, muhiim jiddan wey. Xadaanaa Muxamed bnu Shucayb wahuwa bnu Shaabuurin anba'ana Cumar ibn Cabdillaah mowla Gufrata qaala samictu Anas bna Malikin yaquul qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam ataanii Jibriilu, Jibriil baa ii yimid, wa fii yadihi ka hay'ati almir'ah, Jibriil baa ii yimid asagoo gacantiisa ay ku jirto waxaad mooddo muraayadoo kale, ka hay'ati almir'aati albaydaa, muraayad cad waxaad mooddo. Wa fiiha, muraayadda ama biladayaha waxaa ku yaala nuktatun, dhibic sawdaau madow. Qultu waxaan idhi: maa haadihi yaa Jibriil? Jibriilow, muraayadda cad gartay, dhibicdan madow maxay ahayd? Cafwan, muraayadan cad maxay tahay? Qaala wuxuu idhi Jibriil: haadihi aljumca, tani waa jumco wey, maalinka jumcada ahaa ayaa lagu suureeyey shaygan asaga ah. Bacaa biha ilayka rabbuka, rabbigaabaa kuu soo diray jumcada inaad idinku Ilaahay caabudaan ood ciid ka dhigataan usbuuca. Takuunu ciidan laka, ciid bay kuu noqonaysaa, iyo waliummatika min bacdika, iyo ummadaada ku rumaysay gadaasha. Qultu waxaan idhi: wamaa lanaa fiiha? Maalinkaa jumcada ah maxaa khayr iyo barako noogu jira? Qaala wuxuu idhi Jibriil: lakum fiiha khayrun kaiir, fadli badan iyo ajir badan baa jumcada idinku jira. Waxyaabaha ugu muhiimsanaya marka fadaa'ishana waxaa ka mid ah antum alaakhiruuna, kuwii u dambeeyaa tihiin xagga imaanshaha iyo khalqiga iyo iijaadka, assaabiquuna xagga maamuusidda iyo jannayntana kuwa u horeeyaa tihiin yowma alqiyaama. Maxaa yeelay abuuridda makhluuqaadkii kuwii u dambeeyaan nahay ummadihii. Xadiid kaloo xasana wa antum tutimuuna muxuu ahaa 70 umma, 70 mise 60 ummadood baad idinku dhammaystir u tihiin, ummadda u dambaysay baad tihiin. Marka xagga abuuridda iyo adduunka imaanshihiisu waynu u dambaynaa. Aakhara jannada ha la galo iyo Ilaahay maamuuskiisa iyo barakada rabbigayna annagaa u horayna. Dhankaas waa mid. Haaniyan, ee xagga ciidahana annagaa u horayna. Ummadihii diinaha lahaa ciid ahaan usbuuc annagaa u horrayn. Jumca annagu ciidaynaa, Yuhuud baa muxuu ahaa inagu xigto, waxay ciidaysaa sabtida naga dambaysa. Waxay kaloo ciidahayaan nasaaradu axadda ka dambaysa. Marka waa ka horaynaa wey, sidaan adduunka uga horayna xagga ciidda iyo fadligaa kale aan aakhirana uga horayna. Wa fiiha saacatun, jumcada waxaa ku jira saacad laa yuwaafiquha cabdun yusalli, ay yacbud Allaha loo jeedaa. Riwaayad kala caddeeyey xadiidkii iyo niqaashka dhex maray Abu Hurayre iyo Cabdullahi bnu Salaamna waad garanaysa. Wa fiiha saacatun baa ku jira laa yuwaafiqa uusan ku beegmin cabdun addoon yusallii Ilaahay caabudahaya ama tukanaya, yas'al Allaha Ilaahay weydiisanaya shayan shay ilaa actaahu Rabbi waa siiya. Saacatulijaabihi baa loo jeedaa. Saacad waxaa ku jirta Ilaahay ducada uu aqbalo, addoonka isagoo tukanaya ama Ilaahay caabudaya Rabbi barya uu Rabbi ka aqbalo. Qultu waxaan idhi: Jibriilow, intaa gartay, maa haadihi nuktatu sawdaa'u, dhibicdan madow maxay tahay? Qaala wuxuu idhi: haadihi saaca, muraayadan cad waa maalinka jumcada ahayd, dhibicdaas gooni ee bartilmaameedkana waa saacatulijaaba. Haadihi saaca, cafwan, yaana khaldine, haadihi waxaa weeye asaacatu takuunu yowma aljumca wa huwa sayid alayaam, waa saacadda maalinka jumca gelaysa. Saacadda hadda annagu waxaan ku xambaaraynaa inay tahay saacatu alqiyaama, lanno qiyaamadu waxay dhacaysaa maalinka maalin jumcay dhacaysa. Khamiis iyo arbaca iyo talaada midna adduunka la rog maaye, maalin jumca la rogahaya. Marka sidaa in la yidhaahdo ayaa ka roon. Maxaa yeele saacatulijaabi horaan baa lasoo sheegay oo waxaa lasoo yidhi wa fiiha saacatun laa yuwaafiquha cabdun yusallii baa lasoo yidhi.
Haadihi saacatu waa qiyaamadii dhici lahayd maalinka jumca, takuunu ahaanaysa yowma aljumca ay dhacaysaa. Wa huwa maalinka jumcahadana sayid alayaami, maalmaha usbuuca ugaaskooda wey. Wa naxnu nusamiihi, haddaanu nahay malaa'igna waxaanu u naqaanaa maalinka jumcada cindana agtayada yowma almasiid, maalinka Ilaahay fadliga kordhinahayay, ummadda u naxariisanayay, barakaadka oo Ilaahay qaybinay. Qultu waxaan idhi: wama almasiid? Jibriilow gartay maalin macnihiisa gartay, laakiin masiid muxuu ah? Qaala wuxuu ihi: daalika waxaa way yowm almasiid waxaan ugu bixinnay jumcana uu ka raacay magaca asaga ah, bianna rabbaka Rabbigaa ittakhada wuxuu yeeshay fi ljannati, jannada wuxuu ku abuuray oo ku dhex sameeyey waadiyan tog ama laag afyaxa waasac ah. Faaxa alwaadi ida ittasaca baa la yidhaahdaa. Afyaxa marka in laga keeno markaasi waa calaa hayri qiyaas min xayu luga, waa hayri qiyaas baa la yidhahdaa. Faaxa alwaadi ida ittasaca, waadi tog markuu ballaadhan yahay oo weynaado ayaa faaxa la yidhaahdaa, faaxa alwaadi. Afyax marka waxaa weeye waa calaa hayri qiyaas. Waadiyan buu samaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala afyaxa ballaadhan oo waasic ah, min miskin abyada, cadar cadna laga sameeyeyba, dixdiisii iyo quruurixiisii iyo derbiyihiisii iyo isagoo dhanba cadarkaas ama miskiga iyo tiibka cad weeye. Faida kaana yowmu aljumca, maalinka jumcada marka la gaadho oo min ayaami alaakhira, maalmaha aakhira ka mid ah, habata arabu tabaaraka wa taala, Allah soo degaya, can carshii buu ka soo degi, ilaa kursiyihi, kursigiisu u soo degaya. Wa xufa alkursiyu, kursiguna waxaa lagu hareerayn bimanaabira, mimbaro oo min nuurin, nuur laga sameeyey. Kursigii laftirkiisa waxaa la ag dhigi oo lagu hareerayn ama la garab dhigi mimbaro, yacni kuraas kaloo nuur ah, kuraas kaloo nuur ah, miisas iyo kuraas nuur ah. Fayajlisu calayha, manaabirta kursiga alla la ag dhigay waxaa ku fadhiisanaya annabiyuuna, ambiyadaa ku fadhiisan. Wa xufa almanaabiru, manaabirtaana waxaa lagu sii geedaamahaya ambiyadu ay ku fadhiisanhayaan bikaraasiya min dahab, kuraas dahab ah ayaa laag dhigahaya. In yaroo anagu silsiladan isku leeyana hal garaama waa lagu kala tegaya meesha ayada. Waxufa almanaabiru bikaraasiya min dahab, fayajlisu calayha, kuraastaa dahabka waxaa ku fadhiisan asidiiquun, dadka iimaanka badan ee alla rumaynta badan ee runta sheega ee naftooda ka run sheega, alla u run sheega, cibaadada ka run sheega. Sidiiqiintu way howlo badan tahay. Nimankaasaa ku fadhiisan kuraastaa dahabka ah, ambiyadiina kuraastii nuurka ahayd. Washuhadaau, shuhaadada Ilaahay dartii u sheeday baa yaa ku fadhiisanaya. Wayahbitu ahlu lghurafi min ghurafihim fayajlisuuna calaa kuhbaani lmiski. Waxaa marka soo degay intaas waa hordhicii iyo muxuu ahay ugaasyadii iyo ahlu jannihii inta u muhiimsanayd weeye. Shacab weynihii kale yaa soo degahay markaa dambe, shacab weynihii kale wey. Wayahbitu waxaa soo hoban ahlulghurafi ee qolalka iyo muxuu ahay biyaanooyinka iyo dabaqyada dadka deganaa jannada qayb ka mida laga hadlaya, min ghurafihim, qolalkooda iyo dabaqyihii bay ka soo degahayaan. Fayajlisuuna, ayaguna waxay ku fadhiisan calaa kuhbaani lmisk. Kuhbaanku waa jamcu kathiib, waxaa loo jeedaa burburcoodiyaha ama bacaadka. Markay kuraasti la daadiyo, shacabka intooda kale burburcoodiya dalcado yar yar oo bacaada bay ku fadhiisanayaan wey ahlujanni intooda kale. Ugaasyadiina waxay ku fadhiyaan kuraasta nuurka ah iyo dahabka, sidaas wey. Calaa kuhbaani lmisk, cadar ama tiib, muxuu ahaa burburcoodkii ama buurihii yar yar oo bacaad ah, bacaadka shalambood oo kale weeyahay xagga marka suura loo soo dhoweeyo. Laa yarawna, ooma arkaanba qolyaha bacaadka iskaga fadhiya iyo carada jannada ku fadhayo ooma arkaan liahli lmanaabiri, qolyaha ku fadhiya kuraasta nuurka iyo dahabka ah iyo walkaraasiya calayhim fadlan fi lmajlis, ooma haystaan bicid ka fiican inay jirtaba. Burburcoodka yarkay ku fadhiyaan iyo dalcadahaas bacaadka ee miskiga ah yaa ayagu wax walba kala qiimo badan, nin walba tiisu ku sabrahaya. Laa yarawna, ooma arkaan ama liahli lmanaabiri, kuwa manaabirta nuurka ku fadhiistay ambiyada ah iyo walkaraasiyi, shuhaadada iyo sidiiqiinta ah, calayhim calaa ahli kuhbaan almisk fadlan, wax dheeraada fi lmajlis, goobta wey, ma aha xagga kale. Waa qaydka muhiim jiddan wey. Goobta la fadhiyo goobtanada wax ka fiican ma jira u arkaan, laakiin xagga fadliga ambiyihii shuhadihii iyo inay ka fiican yihiin iyo sidiiqin way ogyihiin. Uma intaa kadib markay ahlu janna oo dhan fadhiisto, nin walba booskiisi qaato, la kala baxo, yatabadaa lahum, waxaa u muuqan oo u daahiri duljalaali waalikraam, allihii gobonnimada iyo sharafta u saaxiibka ahaa. Fayaquulu, wuxuu odhanaya subxaanahu wa tacaala: saluunii, i weydiista dadkiina ahlu jannahow, dabaqadda aad doontaan ba ahaadee, Nin walba wuxuu rabaa soo daayo. Fayaquuluuna waxay odhanayaan biajmacihim, idaylkoodba kulligood, ambiyadii ilaa qolyihii bacaadka barbarcoodka ku fadhiya, nas'aluka arida. Ila wax dhiman ma jire. Janna haddii lagu geeyey oo lagu nicmeeyey oo xorulcin lagu siiyey oo wax walba uu yahay, aad boqol boqol joogto, maxaa kugu dhiman? Nicmadan inaan lagaa afqabanin. Nicmadan waxaan lagaaga afqaban in lagaa raalli noqdo. Ilaa rilaha Ilaahay aad helayso ma haysatid garanti inaad jannada kusii jirayso. Marka ahlu jannuhu waxay raadinhayaan meesha u dambaysay bay qabsanayaan. Nas'aluka aridaa, Ilaahu inaad naga raalli ahaato ood noo bogto ayaan rabnaa oo mar dambe noo cadhon. Fayushhiduhum, Ilahay wuxuu maragelin ambiyadii iyo culummadii iyo shuhadadii iyo sidiiqiintii iyo ahlu jannihii oo dhanba cala aridaa, inuu ka raalli noqday. Markhaati ka ahaada inaan idinka raalli noqdo, dibdib aan idin cadhoonaynin, jannadan aad ku waaraysaa. Uma yas'aluunahu, Ilaahay kadib marka ridahaa la helo, ahlu jannuhu waa fuqaha, waa fahmaysaa. Horta qodobka u muhiimsan aan helo. Bacdamaa lagaa raali noqday ayaad howlaha kale ka hadlaysa. Ayib, haddaad wadaad u socotood guriga markaad gasho aad rabto inaad wax ka weydiisato, iridda adoo taagan waxaasan rabaa ma dhahaysid. Waxaad leedahay, sheekh horta ma soo gala? Haa. Ma fadhiistaa? Haa, fadhiiso. Kadib waxaan ku lehay wey. Markaad fadhigay guriga isku hubsato ayaa loo gudbaa xisaabaha kale. Adoon intaaba helin marka adoon rilaba aan feermaysanin haddaad ka bilowdo howlahaasaan rabaa, waa laga fiican yahay. Uma intaa kadib yas'aluuna, Ilaahay subxaan qaadirka waxay weydiisanayaan nin walba wuxuu doono. Yas'aluuna su'aal aan xidhnayn oon xad lahayn wey, xataa tantahi, ilaa ay dhammaato nuhyatu kulli cabdin, ay raqbatu kulli cabd, addoon walba doonidiisa ilaa ay dhammaato. Nin walba wixii qalbigiisu ku soo dhicu Rabbi weydiisanaya, waana la siinaya ilaa ruux walba ay ka dhammaato wuxuu doonhaya oo wuxuu sheegaba maxaan ku weydiistaa haddii dhammaatay eber. Marka hadda bini aadam maanta haddii la wax weydiiso, waxaan u malay wax hadhaya adduunka inuusan jirin. Ayib, xataa tantahi, ilaa ay dhammaato nuhyatu kulli cabdin. Riwaayo kala cadaysa xataa tantahiya ragbatuhum. Ayib, oo minhum addoommaha ka mid ah ilaa ay ka dhammaato. Addoon walba wuxuu doonaya markuu Alla weydiisto su'aaluhu soo dhammaadaan, ay su'aaluhu ka dhammaadaan baa nin walba su'aasha wada haya. Uma intaa kadib yuscaa calayhim, waxaa lala dulmari ama lagu soo dayn ahlu jannihii bimaa laa caynun ra'ad, waxaysan il arag. Ayib, walaa udunun samc, dhegna aysan maqal, dheg iyo dhaaye midna aan lagu haynin, walaa khatara aan ku soo dhicin. Tana u daran haddii calaa qalbi bashar, qalbiga bani aadamku khiyaalkiisa iyo awhaamtiisu wax xadla ma aha. Wax walbaa kugu soo dhici, xataa waxaan weligaa kugu soo dhicin weeye, waxaan weligaa kugu soo dhicin. Waxaa laga yaabaa intaad iskaga fikirto, intaad aad garbaabo yeerato, inaad duusho samawaadka soo marto, kadibna aad soo noqoto. Yani khayaalaadka bini aadamka xuduud ma laha. Ayib, tan laakiin waxaan weligaa qalbigaa kusoo dhicin baad arkaysa. Intaa marka loo dhammeeyo, uma yartaficu rabbu, Rabbi baa u kor noqonaya, can kursiyihi buu ka kor noqon ilaa carshihi, carshigiisuu aadahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kursiguu ka kor noqonaya, carshigii sare ayuu ku laabanaya. Haddii shirkaa waa la xidhay, shirki waa la gabagabeeyey, Ilaahay iyo addoommihuu jeclaa waa kala feermaysteen, hawshu waa dhammaatay, waa la ismaamuusay. Idan waa maxay? Meeshu waa la qaxweeyey, la kala teg. Marka ayada ah Ilaahay carshuraxmaan, ayaguna nin walba daartiisi iyo jannadiisi asagoo soo qaatay ridihii Ilaahay. Yowm lmasiid, Nabi Maxamed oo kanaa loo yaqaanaabu Jibriil tan usoo wada hawshaas wey yowm lmasiid, hawsha saad moodaysa ma aha. Wayartaficu, waa kor noqonayaan ahlu lghurafi, dadkii deganaa dabaqyada ama qolalka deganaa jannada ka mid ahna, ilaa ghurafihim, qolalkoodii bay adhayaan iyo maqsinadoodii. Wa hiya gurfatun wey gurfada qolka ahlu jannuhu ay degan yihiin waa qol min lulu'atin baydaa, dheeman cad baa laga sameeyey, iyo wa zabrajatin khadraa, iyo muxuu ahaay jawaahir cagaar ah. Lulu'a iyo zabrajad iyo yaaquud iyo waxa inagu ma naqaano. Qolyaha reer bariga ee meelaha badaha waxbay ka arkeen, reer koonfureedkuna meelaha waxbay ku arkaan, laakiin waa hawl adduunyo un iska yar aan macno lahayn. Ta laga hadlahaya inaad un ku fahantaa lagaa rabaa. Aw yaaquutatin, yaaquuto iyo zabarjad iyo lulu kulli agtaana uun jawaahir, waa macaadin iyo axjaar kariime ah. Adduunkana dahabka yadaa ka qaalisan baashan yaaquudka iyo lulu'adaba dahabka ayaa ka qaalisan. Aw yaaquutatin, dheeman xamraa'a muxuu ahaaye guduudan ama cas, laysa fiiha uusan ku oolin Jawaahirtaa iyo macaadintaas iyo dheemankaas qasmun waxaa weeyaan muxuu ahay jabid. Alqasm waa shaygu inuu intuu dilaaco haddana uu kawirmo oo uu faniino wey. Ama alfasm waa in shaygu dilaaco xaggana uusan kala duulin. Dhiilku iyo xeedhada iyo weelku markuu intuu jabo uu duulo, bakeerigu intuu nabar ku dhaco uu qayb duulo ayaa la yidhahdaa qasmiga. Waa insidaac iyo inkisaar maca albaynuuna la yidhaahdaa. Riwaayaadka qaarkood waxay qorayaan laysa fiiha qasmun walaa fasmun hunaa, laakiin aniga waxaa ii dhigan laysa fiiha qasmun walaa wasmun baa ii qoran. Ayib, waana sida uu alimaam Abu Cubayd fi kitaab alghariib uu ku fasira isagu laysa fiiha qasmun walaa fasmun buu asagu dhigay. Marka qasmiga iyo fasmiga waxaa u dhexeeya midna waa dilaac iyo qarar, waa taqaanaha de shaygu biyihii meesha ka sii dayn oo uu ka midna waa inuu go'oba oo hadhow in la kababa mooye shayga waa duulay. Ama alwasmu hunaa waa iin aan lahayn wey, iin iyo ceeb aan lahayn. Ayib, haddii wasmiga loo daayo laysa fiiha qasmun, dilaac kuma yaalla iyo jabid midnaba, jawaahirtaas way nabad qabtaa wey. Walaa wasmun, iin iyo ceebna ma laha iyo wax lagu dhaleeceeyo. Ayib, bini aadamku si walba wuxooda ay u dhaldhaalacaan waxun baa laga sheegi. Waa qaybta koobaad baa, waa qaybta labaadkii waxbaa ka dhiman, waxun baa la sheegi. Mutaradatun fiiha anhaaruha ama mutaridatun ay qulqulayso fiiha fi ljanna aw fi lghurafi, ilan ghuraf baa hadda inoo dambeeyey, anhaaruhaa webiyaasheedii baa socda. Mutadaliyatun ay soo raaraacsanayso fiiha gudaheeda himaaruhaa midhaheedii. Fiiha ghurafka waxaa ku dhex jira ama jannooyinkaba aswaajuhaa xaasaskii loogu talagalay ahlu khayrka iyo wa khadama gacanyarihii adeegihii iyo wa masaakina guryaheedii khaaska ahaa. Marka khurfadu ma aha un alqol, inagoo khurfa haddaan maro qol baan u naqaanaa, waxa laga hadlaya wey, iyo filooyin dhan baa laga hadlaya oo jannaha dee. Falaysa ahlu janna, ahlu janna maysan ahaanin ilaa shayin ashwaqa minhum ilaa yowm aljumca. Ahlu jannuhu maalinkaa jumcada wayba sugahayaan, way ku xisaabtamahayaan, yowm almasiid weeye, waxaysan weligood helin bay helahayaan. Falaysa ahlu jannati ma ahaanin bale maba aha ahlu jannuhu ilaa shayin shay xaggii ashwaqa kuwa ka jecel ama oga hilow badan minhum xaggooda ilaa yowm aljumca. Maalin oga hilow badan yihiin jumcada ma jirto. Maxay u doonahayaan? Liyasdaaduu qurban min Allahi wa ridwaana, say u kororsadaan alla u dhowaasho iyo alla raalli ka noqosha ay muxuu ahaay u helaan maalinka ayada. Marka Nabi Maxamed oo yowmulmasiid waad i weydiisay cilmigeeda wakaas baa layidhi. Marka waxaa weeye waa meel culus iyo fadli dheeraada wey. Xadiidku dariiqan hadduu ka yimid, dariiq labaad buu sheekhu keeni doonaa, dhibba ma laha. Wadaadka hoosta wuxuu leeyahay waa xadiid daciif ah, sawaabkuna waa xadiid saxiixa. Xadiidkani waa xadiid saxiix, turuq badan buu ka yimaadaa min xadiidi Anas, turuq badan buu ka yimaadaa min xadiid ilaa lix dariiq buu ka yimaadaa, ilaa lix dariiq buu ka yimaadaa. Sidaa darteed alimaam Adiyaa Almaqdasi fi lmukhtaara sanad aan sanadkan ka ahayn buu xadiidka ku wariyaa, wuuna saxiix yeelaa fi lmukhtaara. Wadaadka la yidhahda Alxaafid Albusayri kitaabkiisa Itxaafu lmahara asna sanadka Abu Yacla oon ariiqeenna ahayn wuu saxiixiyaa, ariiq labaad wey, ariiq labaad wey, asna wuu saxiixiyaa. Alimaam Almundir asagu fi Targhiib watarhiib ariiqa Tabarani fi Lawsat wuxuu yihi isnaaduhu jayid. Wadaadka taxqiijinaya Abu Yacla, wadaadkii muxuu ahaa Darani, asagu wuu saxiixinaya sanadka min ariiqi Asacq ibn Xasan can Cali bn Alxakam Albunani can Anas bni Malik 4228, Abi Yacla musnadkiisa uu saxiixinaya. Ama xukumkii Busayri Itxaafu lmaharaha 1468 baa ka fiirin kartaan. Mundiri asagu dee tarqiibkiisa waa xadiidka 1037. Wadaadka taxqiijiya Almataalib Alcaaliya bizawaa'id masaanid athamaaniya wuxuu xukumay xadiidku inuu saxiix yahay bishawaahidi wa turuqihi, mujaladka afraad 632. Culummada kale dee waxaa idiin sheegay xufaaddii waaweyneed Diyaa Almaqdasi iyo Mundiri iyo Busayri. Waxaad ku darsataa Alxaafid Alhaythami. Alxaafid Alhaythami asaguna Majmacu Zawaa'idka Kitaab Aljumca Kitaab Salaa dhexdiisa markuu marayo axaadiistoo dhan wuu keenaa, wuuna tilmaamay xadiidkii Anas ee hadda aan haynay iyo xadiidkii Xudayfuu keenaa. Marka wuxuuna tilmaamay inay sugan yihiin. Ama Alxaafid Adahabi, Alxaafid warkiisa isagu war qiimo badan wuxuu leeyahy kitaabkiisa Alcarsh, wuxuu leeyahay safxada 114, wuxuu leeyahay markuu sheegay xadiidka, markuu sheegay min hada ariiq, dariiqa aanu hayno.
Cafwan, ariiqa soo socda aan dhaho, ariiqa soo socda Cuthmaan ibn Cumayr, ariiqa soo socda markuu ku keenay iyo wuxuu yidhi: hada xadiiثu maxfuud, hada xadiiثu maxfuud walahu shawaahidu fi sunan, walahu shawaahidu fi sunan. Waa xadiiث maxfuud, yacni waa maxfuud can الrasuul, maxfuudu can Anas, laysa bimunkar. Marka shawaahidna wuu leeyahay fi sunan. Ama kitaab alculuw, safxada 28, wuxuu ku leeyahay: hada xadiiثu mashhuur waafir الطرق, xadiid mashhuur caana weeye, waafir الطرق, wadooyinkii asaaniiddu can Anas kaga yimaadana ay waafi tahay oy badan tahay. Waxaa ka sii xoog badan hadalka Ibnuqayim raxmat ullahi tacala caleyh, wuxuu leeyahay asagu: hada xadiiثu kabiiru cadiimu sha'n, waa xadiid weyn oo shanigiisu uu bannaanka yaal. Rawaahu a'immatu sunna, a'immada sunnadaa wariya, wa talaqawhu bilqabuul, wayna aqbaleen xadiidka. Marka falaa kalaama fii isnaadihi. Marka wadaada xoogow taqriibka xaafidka fiiriyey ama tahdiibka yar isha mariyey ama bayquuniye u baxday, warkii laguma jiro. Mar haddii raggii fannigan iska laha xadiidka aqbalaa, warkiisa la dhegaysan maayo, lanno culummada fannigan ku takhasustay waxaa laga yaabaa laba imaamo xaafid ah inay dhahaan warkooda waxba kama jiraan, waxaana saxan wadaadka daciifkaa warka ku saxan, lanno qaraa'in adigu aadan fahmi karin oo usuul loo laabanayo wax ku xukumahayaan. Ayib, waxaad arkaysaa Shucba ibn Xajaaj oo laga rajaxayo Ashcad ibn Suwaar Alkindi. Ayib, Ibn Layciya oo laga rajaxayo arkaya saddex xaafid oo Nasaa'i baa dhaqankaa isticmaala, Axmed baa isticmaala, Bukhaari baa yaqaan. Maxaa yeele usuushii riwaayada hayaan, nin walba waagtiisii xadiid walbood warisay baa kontaroolan. Inta xadiidka Nebi Maxamed aad ka warisay way la yaqaanaa. Ardaygii marka axaadiidtii la yaqaanay kaa wariya ee sheega, hariibba ha noqdee, waxba la dhihi maayo, waa laga yeeli, liannahu lam yaأti bimunkari wainama ataa bixadiiثin macruufin bifulan. Laakiin xaafidku hadduu la yimaado xadiid aan lagu haynin axaadiistaada, waa la gelhaya, wain kaana xaafidan iqatan imaama. Maxaa? Liannahu wuxuu leeyahy ma laa asla lahu, lianna hada alxadiid laysa min axaadiidi fulan. Arigiisaba waa naqaana iyo xayntiisii geeliisa lagu leeyay intanuu lahaaye, wadaadku xaggee ka keenay neefkan kale? Marka niman saa wuxu tirsaday weeye. Marka dhaqankaasay leeyihiin. Laakiin ninka doona moodaya baashu faniga xadiidka inuu ariiqa xisaabiya, intaa ku dhufo, intaa ka go, xisaabtu waa sida meesha uu ku baaba'ahaya, uu ku baaba'ahaya. Wuxuu yihi imaamku: hada xadiiثu kabiiru cadiimu alsha'ni, rawaahu a'imaة alsuna watalaqawhu bilqabuuli, wajamala alshaaficiyu bihi musnadah. Wuu ka hadlo runtii imaam Shaafici markuu marayo kitaab aljumuca, markuu marayo xadiidkan uu wariyaa bituulihi, weliba wadaadkii sheekhii muxuu ahaa Ibraahim bn Abi Yaxya Alaslami daciifka abuu ka wariyaa. Markaasuu sallimhaya oo axkaamta ka qaadanaya oo mana arka wax dareena iyo xasaasiyad kama qabo. Laakiin hadda inagu qolya inaga mid waxaa ku culus, Ilaahay baa soo degahaya, haye, kadibna min kursiyi buu kusoo degay, haddana ilaa carshi buu u laaban. Hawsha maxay? Inaa lilah ma inagu leenahay. Alimaam Shaaficina musnadkiisu ku qurxinhayaa, isku baab ma nihin. Ayib, nazaluu bimakata fii qabaa'ili Haashimi wanazalta bilbaydaa abcada manzili buu. Yacni meeshay marahayaan salafku iyo qaabka wax u dhigahayaan waa laba kala baab. Aduu marka meelo kale oo waxaa kugu kaajay fiidmeerta ii sheeg. Fiidmeer ma la yaqaanaa? Khufaashka, khafaafiish. Fiidmeertu waa kibileyda baasha u yaqaanaan reer koonfureedku. Ayib, baashaasaa dhagaha kaa kaaday. Fiidmeerta ashaacirada ama jahmiyada ama muctasilada kugu kaadiday ya saasay oga leexdeen. Haddii waxay ku leeyihiin waa shaaficiyu lmadhab, muxuu ahaa, muctaqad alashcari, ashcariyu lmuctaqad, qaadiriyu ariiqa. Soo inaga soo marnay maahayn hawsha in la qaybiye lagu kala tegay, leanno Shaafici caqiida laguma raaci karo, leanno waa mujasim agtooda, mujasim mushabbiha wey, laakiin ma caddaynhayaan. Shaafici baa mujasim ma dhihi karaan, afka kuma dhufan karaan, laakiin way aaminsan yihiin. Saasay oga leexdeen oo doorteen muctaqad alashcari. Beri bayna ka yihiin ashcarida, shuqul kuma ilaha. Hadal dheer oo qiimo badan buu imaamku ku leeyahay kitaabkiisa Xaadi Alarwaax, Ibnu Qayim hadalkiisa Xaadi Alarwaax, mujalladka labaad 653 ka fiiriye. Ayib, wadaadku marka wuxuu un ku cileeyey ariiqa, waad aragtaan. Marka haddii kutuba aima sunna la taxqiijinayo, magaannimadan oo kale aniga uma baahni, in badanna waan ka soo hadlaan umaynhayaa. Marka kitaabtan oo kale iskaga leexo, meelaha yararka, kuwa yararka caydhis, laakiin kitaabka haddaad fuulayso isku day inaad waa inaad awooddeedii leedahay. Aafadan haysatay ka mid tahay. Wadaadkan la yidhaahdo muxuu ahaayey Cumar ibn Cabdillaahi mawla Gufra, inqitaaciisa uusan ka maqal Anasoy sheegeen laba wadaadoo Abu Xaatim Ar-Raazi ka mid yahay, ayib, ayuu ku eedeeyey. Ariiqanna waxaa ka hadlay buu leeyahay Abu Xaatim Ar-Raazi baa ka hadlay, wuxuu ka tegey oo hadalka uu soo guuriyey. Wadakara qaala abi Cumar mawla Gufrata lam yalqa Anas bna Malik. Wuxuu ka tegey wayuktabu xadiiثuhu baa la socota. Abu Xaatim Ar-Raazi hadduu ku yidhahdo wayuktabu xadiiثu, waxaa weeyaan fardaha lagula cararaa, leanna waa mutacanit mutashadid jaraaxa cinda Dahabi. Wuxuu yihi markuu Abu Xaatim Ar-Raazi nin jarxiyo, ha ku degdegin buur, ka fiirso. Haddii wadaad kaleo muctadila ku raaco, khayr weeye buuri. Hadduu ninkuu tawhiiqiyo ama xadiid saxiix yeelana, fashdud yadayka bihi buuri, waaba jarax laga badbaadaye. Marka wadaadkii baa wuxuu leeyahay wayuktabu xadiiثuhu. Inqiaaca uu ariiqaa ku sheegay, laba ariiqoo kale oo xadiidkuu leeyahay buu Abu Xaatim Ar-Raazi ceelka ku sheegay. Muxuu oga tegey? Leesh? 593 iyo 571, laba ariiq oo kale oo xadiidku Anas leeyahay bay Abu Xaatim Ar-Raazi iyo Abu Zurcat Ar-Raazi cilal Ibn Abi Xaatim ku sheegeen, maysan cilayn labada ariiq. Weliba saqad ku jiray bay sheegeen oo halkaas ninkaasaa ka maqan ha lagu daray yidhahdeen. Ariiqa kale inqiaaca kaga hadleen bese markaad xadiidka ku cilaynayso labana aad ka tegi, maxaad ujeedaa? Waa in la isweydiiyo. Ayib, waa idiin sheegaan filahaya labada ariiq meeshay kaga jiraan cila Ibn Abi Xaatim, 593 iyo 571. Aimadaasi xukumkooda inagu filan, xadiidkuna waa saxiix. Wa awalu man saxa alxadiidu man? Daarimi wey. Daarimi xadiidkan agtiisa waa ka saxiix, lianna baab muctaqad buu ku bilaabay ka asli inuu yahay. Wixii dambe ha inoo dambeeyo. Imaamku hadduu baab muctaqad xadiid ku bilaabo, xadiidka koowaad agtiisa inuu saxiix yahay waa laabudda minhu. Wixii dambe shawaahid ha noqdeen, mutaabacaad ha noqdeen haddii la rabo, laakiin waa hordhigi weeye, waa hordhigi. Ayib, axaadiistoo dhanna wuxuu tilmaami doonaa hadalkiisa dheer uu soo sheegay agtiisa inay saxiixa tahay. Daarimi dhammaan wuu sheegi doonaa in agtiisa saxiixa ka tahay. Ayib, marka xadiidku Daarimi baa saxiix yeelay, Diyaa Almaqdisi, yaa kale, Busayri, Haythami, alimaam Adahabi oo tilmaamay inuu maxfuud yahay mashhuur, cafwan, Ibnu Qayim inoo sheegay inuu yahay maqbuulun, talaqaahu alaimatu bilqabuul. Ayib, ya Shaafici ixtajaja fi lum, muxuu ahaa, fi lmusnad. Marka xadiidku xadiid noocaasa weeye, walahu shaahidun min xadiidi Xudayfata bn Alyamaan. Ayib, duruqdiis intaan la gaadhinba, sheekhu wuxuu uhi xadaanaa Ibn Abi Shaybata, ariiqi labaad xadiidka aan raacino in sha Allah. Xadaanaa Cuthmaan ibn Abi Shaybata qaala xadaanaa Jariir ibn Cabdilxamiid can Leyth ibn Abi Sulaym can Cuthmaan ibn Abi Xumayd. Cuthmaan ibn Abi Xumayd waa la yidhaahdaa, Cuthmaan ibn Cumayrata waa la yidhahdaa Albajali. Magaco dhowr uu leeyahy wadaadkaas. Inta magaci ku yimaada fi riwaaya walaxaadiid waxaa faahfaahiyey Alkhatiib Albaqdaadi kitaabkiisa Almuwadix liawhaam aljamci waltafriiq, mujaladka labaad, 264 laga fiiriyo. Ilaa lix magac, ilaa afar magac buu ku yimaadaa. Mar awogii baa loo tirin, mar waxaa loo tirinayaa kunyadiisa, mar waa la magaca aabihii baa la goynaya. Can Anas bni Maalikin qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: samictu rasul lah sal slam qaala, asagoo yidhi: ataanii Jibriilu baa ii yimid, fii kafihi almir'aatu albaydaa, almir'aati albaydaa baa aniga dhigan, ma aqaan wax saa loo yeelay. Maxaa idiin dhigan idinka? Kalmiraati miya? Sax wey. Fii kafi, asagoo sacabkiisu uu ku jiro, kalmiraa'ati albaydaa, waxaad mooddo muraayad cad. Fiiha waxaa ku yaalla muraayadaas ka nuktati sawdaa, waxaad mooddo dhibic madow. Faqultu waxaan idhi, marka inay hawshu taswiir tahay oo matay tamhiil tahay baa xadiidkan dambe uu caddaynaya riwaayada. Faqultu waxaan idhi: ma hada aladii fii yadika? Maxay tahay waxa gacantaada ku jira, nabi muxuu ah, Jibriilow? Qaala wuxuu ihi: aljumca, jumcadii baa lagu tusahaya. Qultu: wama aljumca? Jumca maxay tahay? Qaala: lakum fiiha khayr, khayr iyo dan baa idinku jira jumcada. Wa huwa cindanaa, tayadan haddaan nahay malaa'igna, sayid layaami, waa maalmaha ogaaskoodii iyo boqorkoodii ama imaamkoodii. Wa naxnu nusamiihi, waxaan ku magacawnaa yowma alqiyaamatina, marka qiyaamo la tagana waxaan u naqaanaa almasiid, ilan fadli Ilaahay iyo rido iyo khayr baa la kordhinhayaa. Qultu waxaan idhi buu Nabi Maxamed sal slam: walima daaka yowm almasiid muxuu ku qaatay?
Masiidna muxuu yahay? Horaan baynu soo marray maca almasiid in uu nabigu weydiiyey Jibriil. Qaala wuxuu lianna raba tabaaraka wa tacaala ittakhada fi ljannati, wuxuu jannada ku samaystay ama ku sameeyey, maxaa yeelay dadku muminiinta lagu samaynhayaa, waadiyan afyaxa, tog ama laag waasaca ballaadhan, ayib, oo min miskin abyada, dhiib ama cadar muxuu cad ah. Miskigu waa aragtay hadda inagu wax miska daleeq waxaan macno lahayn oo cadoo badoo la daadiyo saas ma udgoonin, haweenku meelaha ku sasaydhaan waad aragtay mar sariiraha lagu sasaydhay iyo hawlahaas. Ayib, marna miday miskii aswad yeedhan waa ka u qiimo badanna laftirkiisu samboor baad ka qaaday mararka qaarkood. Waxaan adduunyada joogaan ka hadlaaya, miskiga aakhara laga hadlaaya. Min miskin abyad. Faida kaana yowm aljumca, maalinka jumcada marka la gaadho, yanzilu subxaanahu wa tacaala calaa kursiyihi, kursigiisuu ku soo degahayaa, min ciliyiin, xagga saruna ka imanaya. Aw qaala muxuu nazala, rabbi wuxuu ka soo degaya min ciliyiin, meel sare, calaa kursiyi, oo carshigii buu ka soo degay, kursigiisuu ka soo degaya. Uma xufa alkursiy, kursiga waxaa lagu geedaamaya bimanaabira, kuraas ama muxuu ahaayey miisas oo min dahabin ah, mukalalatin, lagu maradeeyey ama lagu xardhay, biljawhari, dheeman iyo jawaahir. Takliilku waa in shayga wejigaa kor lagugu xidho. Ayib, gabdhaheennu maxay xidhan jireen? Boqor iyo dhacale, soo ma garanaysaan? Waa lagu boqoraynhayaa wejiga waxa lagu xidhee saa u garaangarsan baa ikliilka la yidhahdaa. Marka waa aragteenoo kuraasta marka la dhiga hadda meelaha hoteelaha iyo mara yar baa lagu xidhaa oo saa maaragtay ama guduudan sumayda arag ee lagu qurxinayo kursiga, taasoo kalea lagu xidhahayaa wey. Mukalalatin, iyadoo loogu biladeeyey ama loogu boqoreeyey, biljawhari, dheeman ama muxuu ahaaye macaadin. Uma yajiiu nabiyuna, imanaya ambiyada Ilaahay, uma xataa yajlisu, ilaa ay ku dul fadhiistaan, calaa tilka almanaabiri, kuraasta ayada ah ee la dhigay. Uma yanzilu ahlu lghuraf, dadkii jannada caadiga a joogay een ambiyada ahayn iyo shuhadada soo degahaya, xataa yajlisuu calaa dalika alkaiib, ilaa ay buurtaas ama burburcoodkaas ku fadhiistaan. Uma yatajalaa rabbuhum lahum rabbuhum, Rabbigood baa u muuqan oo u Daahir, xijaabkii baa laga qaadi weeye. Maalinkaa qiyaama rabbi inaan aragno waan awoodnaa, laakiin hadda ma awoodno, ila maxjuubuun baan nahay, adduunyo faaniye aan dhex joognaa. Daarulbaqaa marka la tago awood baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muminiinta gelinaya ay Rabbigood ku arkaan subxaanahu wa tacaala. Fayaquulu rabbi wuxuu ana aladii sadaqtukum wacdii, anugu waxaan ahay Allaha idiin rumeeyey yaboohiisiyo ballanqaadkiisii. Miyaanan janno idiin ballanqaadin? Ma ku jirtaan oo ma ku dhuflaynaysa? Maxaa idinka maqan? Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadeedina aa idiin dhammaystiray. Wa haada maxalu karaamatii. Halkan maanta soo ma aha, waa meeshii laysku maamuusi jiray ee laysku karaamayn jiray ee midaaliyad janna lagu qaadan jiray. Fasaluuni, soo daaya waxaad haysaan baa lay darka ka qaada su'aalahiina, waxaad doontaan weydiista. Maxalu karaama waa arar laguu sheegay, meesha waa meel laisku maamuusi. Mar haddii laisku maamuusayo, laisku sharfahayo, laisku karaamaynayo, nina ku hoogi mahayo ee nin walba wuxuu sheegan karaa soo daayo. Wasaaqa Cuthmaan ibna Abi Shaybata oo sheekhu Addaarimi ah alxadiida, xadiidkii dheeraaba kaxiyey, horaan buu soo hormariyey, ilaa qowlihi uu yidhi, ziyaadada ku jirta inta zawaa'idda uu kuu sheegahaya labada athar udhaxeeya labada ariiq. Wadaalika, goobtaa inta la joogo ee meeshaa Ilaahay uu ku maamuusahayo ahlu khayrka, waa miqdaaru munsarafihim min aljumca, jumcada inta la aadee laga soo noqday adduunyada in la eg ayaa la joogaya meesha iyadaa. Marka 2 saac, 3 saac, 4 saac waxay noqotaba u kaasa. Wadalika miqdaaru munsarafihim min aljumca. Riwaayo kala caddayso, ilaa miqdaari munsarafi الnaasi yowma aljumca bay la eg tahay wey, ilaa miqdaari munsarafi الnaasi yowma aljumca. Ayib, uma yartaficu ilaa kursiyihi, Ilaahay kursigiisu u kor noqon haya. Horaan baynu soo maray ilaa carshi inay ahayd. Ayib, riwaayada hore waxay ahayd min alkursiyi ila alcarsh bay ahayd. Wayartaficu macahu nabiyuun, ambiyada ayaguna kacahayo, de waxay ku laabanayaan jannadoodii baa loo jeedaa, iyo wasidiiquun iyo washuhadaa, aw inabiyuuna kacahaya iyo washuhadaa wasidiiquun, yani tartiibkii. Wayarjicu, waan laabanaya, ahlu lghurafi, qolalkiiyo maqsinada jannada dadkii deganaa, ilaa ghurafihim bay u laabanayaan. Ayib, kanuu ka sii daro wuxuu yihi hada xadiiثu daciifu jiddan. Waa un dariiqii xadiidka hore. Maxaa daciifun jiddana? Hadduusan xoojinin waxbuu yeelahayaa. Kii hore hadduusan xoojinin waxba yeeli maayo. Ayib, xadiidku asaguna waa xadiidka hore lamida, waa xadiid sugan weeye. Waa idiin soo sheegay Daarimi, Diyaa Almaqdasi, muxuu ahaa, Mundiri, Alxaafid Dahabi, Ibnuqayim iyo xufaadooba ku aqbalay Iyo a'imat alxadiid bilqabuul Haythami Majmucu Zawaa'idkiisa ka fiiriya hadaad u baahata, mujalladka shanaad 294. Haddaa idima siinin marmaynaya. Waxaan hadda idinku darayaa Alxaafid Ibn Kathiir baa saxiix alxadiidka fi lbidaaya walnihaaya wuu xukumay bisixatihi fi lbidaaya walnihaaya, mujalladka labaad 485 ka fiiriya. Marka imise xaafid baad haysaan? Alxaafid Addaarimi ka bilaaba baroorta, Diyaa Almaqdisi ku xujiya, raggu waa kala culus yahay. Kadibna Mundiri ku xujiya, Dahabi iyo Ibnu Qayim, Busayri iyo Haythami, Shaafici oo ka horeeyey. Kadibna shahaadadii Ibnu Qayim cala alaimana, Ibnu Kathiir baan ka tegey, cafwan, Xaafid Ibnu Kathiir baan ka tegey Albidaaya walnihaaya. Xadiidkan sawaabku waxaa way in la yidhaahdo waa xadiithun saxiixun ligayrihi xasanun lidaati, turuqdiisa keliya asagaa isku filan. Haddii shaahidka la fiirinaya xadiidka Xudayfa bn Yamaanna waa in la yidhahdo waa saxiixun ligayrihi, waana siduu xukumay ardayga taxqiijiya Almataalib Alcaaliya. Ardaygaas hadhaama wadaadkan kitaabka taxqiijinaya. Ayib, meeshaa dambe wuxuu ku leeyahay Cuthmaan bnu Camiir Albajali Abulyaqdaan jarxiga keliya laga sheegay buu soo gooriyey. Wa hada min alaafa weeye inaad wadaad jarxiga besa soo guurisood ka tagto xataa wuxuu laga yidhi waa dhibinteeda la eg. Midda kale, munkarulxadiid xufaadda waaweyn mar bay idlaaqaan ayagoo ujeeda xadiid mucayan ah oon u jeedin mutlaq jamiic alaxaadiis aan u jeedin. Wadaadkaasi Cuthmaan bn Camiir Albajali ah laba arrimood baa lagu eedeeyaa inta badan. Kow, wuxuu ahaa nin haali fi tashayuc ah. Midda kale, wuxuu ku baxay nimankii reer Bani Cabaas, waa shiicay hagana in la dagaalamo aaminsan wey. Marka haalin fi tashayuc buu ahaa, wa kharaja cala alcabaasiyiin maca Ibraahim ibn Cabdillah ibn Xasan ninkii la odhan jiray buu raacay. Labadaa eedood baa u badan wax lagu eeday. Amaa xagga xadiidkiisa waa nin yuktabu xadiiduhu, ictibaar buu galaa. Saa darteed Alimaam Ibn Maciin baa la weydiiyey, wuxuu yihi laysa bihi ba's. Waa tawhiiquu ka tegey, tawhiiquusan sheegin buu ku jiraa. Ibnu Maciin baa la weydiiyey, wayna ka sugan tahay. Daarimi baa soo wariyey fii su'aalaati libni Maciin, laysa bihi ba's. Daara Qudni baa la yidhi ka warran wadaadkan, wuxuu hi Abulyaqdaan Cumayr ibnu Cuthmaan ibnu Cumayr Albajali daciif, waa nin daciifa. Ardaygiisii Barqani yaa wuxuu yihi fayutrak, hadduu daciif yahay soo la tuuri maayo? Qaala laa, bal yukharaj, lama tuurahayo, xadiidkiisa waa la warin. Rawaahu nnaasu canhu qadiiman, waa nin qudamada ahluxadiisna wax ka wariyaan. Marka labada arrimood baa lagu eedeeyaa, labada tawhiiq iyo Abulyaqdaan warkiisa waxaad ugu laaban, muxuu ahaa, Daara Qudni warkiisa waxaad ka fiirin kartaa su'aalaadka Barqani safxada 49aad. Ama tawhiiqa Ibnu Maciin waxaad ka fiirin kartaa taariikhu Addaarimi ama su'aalaat Addaarimi libni Maciin safxada 158. Alkaamil Cadina tarjamo dheer buu ku leeyahay ninkan. Marka cala aqali taqdiir waa miman yuctabaru fi shawaahidi walmutaabacaat. Duruqda uu xadiidka Anas leeyahayna lix ama toddobay gaadhaysaa. Idan xufaaduna halkaasay mareen. Wax u baahan hadda maadaama shahaada uu ka keen Ibnu Qayim can a'imat alxadiidna ooma baahnaba hadda sanadkiisa in la fiiriyo.
Sheekhana, Ibnu Maciin tawhiiqina sheegay soo ma? Inta wuxuu leeyahay laysa xadiiثu bishay.
Xadiid mucayan aan ku xambaaraynaa, soo kumana horumarinin. Xufaadda waa la jamciyaa aaraadooda. Laysa xadiiuhu ay kullu xadiiثihim waa xadiid mucayana, wayna ku badan tahay inay wadaaduhu yidhaahdaan munkar xadiid ayagoo xadiid mucayana ujeeda, way ku badan tahay. Fanniga xadiidka markaad dhex gashadna aad u baranaysa. Ayib.
Xaggan inaan Ilaahay adduunka lagu arki karin, isagoo nabi adduunkiisa banaanka ku arki kara Ilaahay.
Waa masalo kalood furteen. Hadda kadib waxaan tegi doonaa riixaad intaan fiiriyo inaan ka socdo oo kadibna tirahdaan wadaadkuuna daraabahayaa, ila meeshan Kenya la daraabid baa laga yaqaanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka lagu arki maayo. Intaad nooshay adduunka joogto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoo nool oo soo jeeda arki maysid. وهذا هو مسألة إجماع عند سلف الأمة، حتى عند الجهمية لا يوجد أحد وهوشا قبا إلهي بأذون نول وسوجد أدونك تكو أركيسا. طيب، منام iyo riyama lagu arkaa waa masalo kale. Ila markaad seexato ma noolidi, madaa nool, marfuucu lqalam baaba tahay. Nolosha aan ka hadlayno waa adoo soo jeeda, indhahaadoo shaqaynayaan baanu ka hadlaynaa. Taas iyadoo ma jirto.
Amaa markaad seexato Ilaahay manaam ma lagu arki karaa? Jumhuur salaf nacam bay qabaan, wadaadana waa diidaan bacdu ahlicilm. Kulligoodna waxay isku waafaqsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad manaam joogto calaa xaqiiqatihi kuma arki kartida. Manaamka o dhan ba wuxuu iska yahay tamthiil iyo xikaayo iska yahay. Ayib, darbu alamhaal ayaa lagu tusahayaa, waa muqaarabaat, suura dhoweyn weeyaan, riyadaaba saa iska ah. Ayib, shaygaad arkaysa xataa adduunyada ah yaa laguu suuro dhoweyna calaa xaqiiqati aan lagugu tusaynin. Ayib, taasi waa ka soo tagnay. Amaa Nabiy llahi Maxamed sal slam waa inaga soo maray in ay isku khilaafeen saxaabadu leylat alisraa walmicraaj. Waan ka tagnay haddii daarul adduunya laga tag, waxaa la tegey asamawaat alculaa. Markaa nabigu waa khasiisa min khasaa'isihi haddaynu sugno inuu arkay nabigu, inuu arkayna waa madhabu jumhuuri saxaaba. Inuu nabigu arkay habeenka leylat islam, nabigu Ilaahay arkay, waa saxaabadu siday u badan yihiin. Saana waxaa cabiray waa qowlu akthar saxaaba, yidhi Dahabi fii kitaab alcarsh, wuxuu waa qowlu akthar saxaaba inuu nabigu habeenkaa arkay. Abu Dhar, Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud yaa loo tiiriyaa, adu waa akthar qowl madhab saxaaba weeye, waa la isku khilaafay. Wadaaddaa waxay dhaheen aan dhahanoo Ilaahay wuxuu ku arkay nabigu bicaynay qalbihi wa fu'aadihi laa bicaynay ra'sihi. Marka lagu leeyahay Ilaahay Nabi Maxamed wuxuu ku arkay fu'aadka iyo qalbiguu ka arkay, ma aha cilmi baa u kordhay, ma aha xijaabkii baa laga qaaday, cilmi baa loo kordhiyey, iimaan ma aha. Waa maxay? Qalbiga indho loo yeelay wey, sida indhahoonoo kale ah, indho la maxsuusataan ah oo sida indhahan caadiga wax loogu arka ah ayaa qalbiga loogu xidhay laba indhoodoo mushaahadaadka lagu arko, indhahaasu ku arkay wey. Ma aha cilmi iyo ziyaado iyo basiiro qalbiya nabiga loo kordhiya, ma aha. Horaanba kaana basiiran, nabiga isagoo adduunka joogoon la dheelmino Ilaahay waa yaqaanay, qalbigiisuna iimaan baa ka buuxay. Intii la jeexay baa la gemgemay oo la cubay qalbigu, meel wax ka galaan ma laha. Ee waa maxay? Qalbiga waxaa loo sameeyey takalufka maxaana geliyay dhan wadaado, qalbiga indha loo samey howlahan badda maxaana geliyay? Nabigu Ilaahay waa arkay bicayni ra'si buu ka arkay taagan yihi. Qolyaa waxay dhaheen bicayni ra'si axadna kama sugno. Waxaa lagu yidhi inay ka sugan tahay looma baahane, haddii aragti la idlaaq maxaa loo yaqaana? Innagu maqadaadka indha ku leena iyo fooqa kore idlaaqa nagu filan, waxaas waa warbadniin, ma og tahay? Marka adinku daahirka inaga leexisaan baa loo baahan yahay. Bifu'aadi riwaaya Ibni Cabaas iyo ti uu arkay, labadaas idlaaq iyo taqyiidkaas isku xambaaraan, waa ra'yi Ibni Cabaas baan leenahay. Ayib, dhiraandhirinta aad ka dhiraandhirseen marka ay tiraahdo idinku fu'aadka iyo qalbigu, qalbiga indhadhabaa loo sameeyey, daliil bay u baahan taha la yidhi. Haddaad tirahdaan qalbigaa basiir loo gelinayo, nabigu Ilahay maba aragba, muxuu waa maxay? Masiidu cilmin waxa iyo muxuu ahaaye basiiro iyo howlaha kordhay mooyeene, taa lama yidhaahdo aragti, lama yidhaahdo curfiga luqada markaanu marayn. Marka waxay noqonaysaa inaad u hadashaan untii ru'yadii ashaaciradu sugi jireen lilmu'miniina yowma alqiyaama, ay dheheen waa maxay? Ilahay bay arkahayaan ayagoon jaha ku arkaynin, bilaa muqaabala. Ilaahay bay arkaya isagoon xagga ka jirin, oon xagga ka jirin, oo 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 see loo arkahaya? Labada shay, shayga markaad arkayso hadduu aad kugu soo dhowaadana arki maysid. Gacanta waxaad aragta markay kaa fogta, haddaad sidii loo wada dhab lagugu socdo arki maysid. Hadday shaygu aad kaaga fogaadana hee arki maysid. Bucdiga iyo fogaanshaha zaa'idka waxba laguma arko, dhowaanshaha kugu dhegahayana waxba laguma arko. Maxaa la rabaa? Kullu ru'ya markaan luqa joogno iyo curfiga iyo dhaqanka bini aadamka aanu joogno waa maxay? Laa budda min muqaabala. Shaygaad arkayso waa inuu ku soo qaabilo, adna aad qaabisho. Hadduu doono xagga ha kaa jiro saa dheh ama sidaa dheh oo adigu jeesa, laakiin waa inaad qaabisho. Waa inuuna jiha kaa jiro, dhinac kaa jiro. Haddaad tira Ilaahay waxaa la arkahayaa asagoon jiha kaa jirin oodan qaabilayn oodan dhowraynin, macnaheedu waa maxay? Waa inkiraad la inkiray Ilaahay aragtidiisa. Laakiin shacabadu ma rabaan inay shacabka ay didiyaan oo ay ku danqaan oo tiraad maxaa tidhi, muctazili baa tahay. Maya, war waxaan kule Ilah waa la arkahaya. See loo arkaya? Marka sii weydiin maysa moogta. Markaad hoos u digtaad ogaa inay inkirahayaan. Sidaa dar Raazi wuxuu yidhi marka runta la sheego annagay muctasilo meesha waxba nooma dhexeeya buuri. Wakadalika Ghazali wuxuu yidhi waa isku mid baan nahay, Marka baasha la dheeraandhiriyo, ama sida muxadisiin warkaa la caddaysto, ama sida muctasila warkaan caddaysanaba, laakiin hawshaani waa hayru macquul, ru'yo aan muqaabalo lahayn oon jiha lahayn. Marka waxaasoo dhan waa iska wareer taas. Marka Ibraahim oo xilli kale ha noqoto. Xadiidku waa sugan yahay, muxuuna sugahayaa? Nuzuulu rabbi subxaanahu wa tacaala litakriimi ahli aljanna, wadalika fii yowmi almasiid. Warka wadaadkan muxuu aha magaciisii? Maxaaqi magaciisi waa iloobay. Rayaashi warkiisu Abu Malik waa war aan tabar badan lahayn. Xadaثna Cabdullah bn صالح almisriyu qaala xadathanii Xarmala bn Cimraan التجيبي can Sulaymaan bni Xumayd almuzani qaala samictu Muxamed bna Kacab alquradi yuxadiثu Cumar bn Cabdilcaziiz, isagoo markaas u waramaya. Qaala wuxuu yidhi Muxamed: faidaa faraqa Allahu subxaanahu wa tacala, ilahay markuu ka faaraqo ee dhammeeyo min ahli aljannati wannaar, ahlu jannihi iyo ahlu naarku inuu xisaabiyo oo hawshooda uu soo xidho, aqbala Allahu caza wajal, ilahay baa soo qaabilaya fii dulali min alghamaami walmalaa'ika. Aayadda qur-aankeed macnaheeda oo kale weeyaadi. Ilaahay baa soo qaabilaya fii dulali min alghamaam, gaballo daruuro ah, iyo walmalaa'ika, malaa'igtii oo la socota ah, ayib, ama ka horaysa Ilahi subxaanahu wa tacaala, saan horaanba ku soo marnay. Fasallama calaa ahli aljanna, ahlujannihi buu Ilahay markaasi salaamahaya fii awali daraja, ahlujannaha jooga jannada qaybteeda hoose, ilaan jannadu waa dabaqyo kala sarreeya. Ahlujannihi u hooseeyeyba Ilaahay markuu carshiga usii socdo yuu salaamahaya. Fayaruduuna calayhi asalaam, salaantay Ilaahay ka qaadahayaan. Qaala Quradi, wuxuu yidhi Maxamed bnu Kacab: wa haada fi lqur'aan, salaanta Ilaahay ahlu jannaha uu salaamhayo qur'aanka ka akhrista buuhi, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Fayaquulu saluuni, Ilahay wuxuu odhanaya: maxaad i weydiisanaysaan? Waxay weydiista. Qaala fafacala dalika bihim fii darajihim xataa yastawiya fii majlisihi. Dabaq walba markuu maraya Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay uu salaamaya, kadib salaantu ka qaadahaya, iyaguna waa ilahay waa u jawaabayaan. Kadibna maxaad u baahantihiin? Dabaqii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, kulli ilaa dabaqyuhu dhammaadaan jannada oo Ilahay carshigiisa uu tago, ila jannadu way sarraysaay. Fafacala dalika, kaasoo inuu Ilaahay salaamayo ahlu jannaha darajo walba markuu marahayo, su'aalla uu weydiinayo maxaad u baahantihin uu leeyahay, ayaguna salaanta ay ka qaadahayaan, bihim buu ku samaynayaa fii darajihim, ay fii tabaqaatihim, fii tabaqati kulli ahli quraf, xataa yastawi, Ilaahay uu Rabbi ku ekaado fii majlisi carshigiisi. Uma yaatiihim, ta'tiihim baa ku ficnaan lahayd, dhibba ma laha. Uma yaatiihim, Rabbi wuxuu u keenayaa atuxafa in la yidhaahda ay fiicnayd, ama haddii tuxaf la yidhi oo la goday, ta'tiihim baa ku wanaagsan. Maxaa idin dhigay idinku? Ya fa'dan nimay u kor dhaban tahay hadduu jiro ha ila hadlo, intiina kale isku kitaab baan nahay. Ma ku kor dhigan tahay fa'dee hadda? Atuxaf haa, way godan tahay, way godan tahay fa'du. Uma yaatiihim, waxaa u imanaya atuxafu, jamcu tuxfa. Tuxfaduna waa shayga ruux lagaga farxiyo, hadiyadda lasoo muquuniye, lasoo qooriye weeye, ruux lagaga farxiyo. Meel baad ka timid, khudaar baad soo qaaday fiican, shay wanaagsan wadaadku jecel yahay, caruurtu waxay u bogaan oy maalmaha la orordaan. Atuxfa, atuxaf waa jamcu tuxfa, waana shayga dadka lagaga farxiyo, hadaayaadka la xulay weeye. Ayib, markuu Ilaahay subxana carshigiisa tago, ahlu jannihi wuxuu usoo dhibayaa hadiya lagaga farxiyo ahlu jannaha, min Allahi, xagga Rabbi ka imanaysa. Taxmiluhu, yaa wada hadiyadaas? Almalaa'ikatu ilayhim, ila ahli janna, malaa'ig baa soo qaaday. Xadiidkan marka isagu aharkaani ahar fiican weeye, cilo kalena ma qabo. Wadaadka Sulaymaan ibn Xumayd Almusani ayuu wadaadku ku eedeeyey, ninkaasna adugu hadda nin lagu sii tiigta ma aha, maxaa yeele wax jarxiyaba ma hayno, wax jarxiyaba majhuul caynna ma aha. Lianna Sulaymaan ibn Xumayd Almusani waxay dheheen raggu u tarjamaysta waa min ahli lmadiina, sakana Misra, Masar buu deganaa, reer Madiinana waagi dambe waa noqday. Waxadaa can abiihi, aabihi wax ka wariyaa, can Abi Hurayra wuxuu wax ka wariyaa, Caamir ibni Sacad wuxuu wax ka warshaa, Abu Cubayda ibni Cuqbata ibni Naafic wuxuu wax ka wariyaa, Maxamed bn Kacb Alquradi oo hadda aan hayno. Xufaadda asaga wax ka wariya hadda maxaynu marayno? Yaa ka wariya? Xarmalata bni Cimraan Atujiibi kow, Leyt ibnu Sacad baa wax ka warsha, Caamir ibnu Xaarith xufaaddii ree Misr, Sacad ibn Abi Ayuub, Yaxya bn Abi Saciid, Cafwan, Yaxya ibn Abi Saciid saxiix. Wadaadka la odhan jiray Ibraahim ibnu Shayd yaa wax ka wariya, Abu Shurayx Cabdiraxmaan waxaa kaloo wax ka wariya Damaam ibn Ismaaciil Aliskandaraani. Wawafida calaa Cumar ibn Cabdilcaziiz, wafdina wuxuu ugu yimid xilli Sayidina Cumar ibn Cabdilcaziiz buu ugu yimid. Tarjama dheer buu ku leeyahay kitaabka Taariikhu Dimashq, waa tarjamada u fiican in arkay kolley, mujalladka 22aad, safxada 220 ha laga fiiriyo Taariikhu Dimashq ibn Casaakir. Haddii la yidhaahdo calaa ariiqati alimaam Alishbiili ibn Yarbuuc almuxadith alimaam Alandalusi, haddii la qaacidadiisina waa nin hiqa ah wey. Ninkaasou qaacida wuxuu leeyahay alimaam Albukhaari fi kitaabi Taarikh alkabiir, hadduu ruux axad u tarjamaysto oo rawaa can wa rawaa canhu yidhaahdo, xaggana uusan jarxinin, waa miman yuxtamalu xadiiu buu leeyahay. Shawaahid buuna u keenaa. Qolyo dambe mucaasirina way xoojiyaan, sida wadaadkii muxuu ahaa Khaalid ibn Mansuur Adriis, kitaabkiisa Alxadiith Alxasan waligayrihi, muxuu ahaa fi jaamic, cafwan, Alxadiith Alxasan lidaatihi waligayrihi. Ayib, wuu asna hawshaas aad buu u difaacaa. Wadaadkan waxaa u tarjamaysa Bukhaari fi taariikhihi walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiila, wakadalika Ibn Abi Xaatim fi Aljarxi waltacdiil kadalik. Culubu abaqa iyo intaasoo imaam wax ka warisa iyo ixtijaaju Daarimi lixadiiihi iyo isagoon jarxi jirin, waxaad ku xoojisaa tawhiiq Ibni Xibaan. Ibni Xibaanna waa hiqu fi hiqaati. Ninkaasi waa waxaa weeye howlaheenna marka la maro waa nin roon wey. Marka in hadda sida lasii yidhaahdo ma sii tabar badno. Maxaa athar hariiba qariib maxaa ka dhiga? Haddaan soo marray xadiis ka daran asage, wax qaraabo asaga ku jirta macnihiis maad aragteen? Haddaan soo marray xadiidka Anas iyo xadiidka Xudayfiya ka qariibsa haddii qaraabo ma loo jeedo macnawiya loo jeedo. Ayib, inuu qaraabo macnawi u jeedana waxay tusaysa, wuxuu yihi atharun gariibun wa isnaadu daciif, leanna wuxuu kala qaaday sanadkii iyo qaraabadii. Qaraaba matniya u jeedaa, qaraaba macnawiya meel kagama jirto. Sucuudka Ilaahay ila alcarshi uu sucuudhaye uu ahlu jannaha salaami baa qariiba, taa waa soo maray. Uma yartaficu rabu min kursiyi ila alcarshi baynu soo maray. Ayib, ma masalatu lkalaam illaahi baa qariiba? Ma arka wax qariiba anu kolley meesha kuma arko. Ya waa dhici kartaa meeshaas uma yastawi fii majlisi, taana waan awili karaa, culays ma laha. Taa maxaad u qaban weyday? Haddaa intaa lafdu madaad wa fiihi lafdu munkara aw lafda gariiba ma tira, xadiidka o dhan baa salka ka marta, waxaa tiri waa atharun gariib. Ayib, qaala Abu Saciidin Addaarimi wuxuu yidhi raxmat ullahi tacaala caleyh, axaadiistii uu soo dareeriyey oo muddo soo waday tacliiq muusan saarin baryaha, tacliiq aad u dheer buu sheekhu sii daayey, inuu noo kala gooyaa fiican lahayd amar buu laakiin ooda ka qaaday. Laa ba's. Qaala Abu Saciidin Addaarimi wuxuu yihi fahadihi alaxaadiid, axaadiidtan aad soo maray buu yihi, qad jaa'at way timid, kulluhaa dhammaanteed iyo wa akharu minhaa wax ka badanba waxay ku timid fii nuzuuli rabbi subxaana wa tacaala. Isku qabo nuzuul yowma Carafa, leylata nisf min Shacbaan, nuzuul illaahi liahli ljanna, nuzuul fi kuli leyla, kulli soo ururi. Maxaan kaloo ka tagnay? Nuzuuluhu yowma alxisaab. Kulli fii nuzuuli rabbi bay ku timid subxaana wa tacaala fii hadihi almawaatin, meelihii aan soo sheegnay, wa calaa tasdiiqiha, ayada in la rumeeyo iyo waliimaani biha in la aamino, adraknaa ahla alfiqhi baan kusoo gaadhnay. Axaadiista in la rumeeyo oo la ictiqaadiyo ayaan ku soo gaarnay dadkii aqoonta diinta u lahaa iyo walbasari aragtida oo min mashaayikhina ka mid a mashaayikhid aan soo gaarnay diinta wax ka fahansanaa ama aqoonta lahaa, nuzuulu rabbi way aaminsanaayeen wayna ka diindhiganayeen. Laa yunkiruhaa minhum axad, axad dafiri jiray ama diidi jiray ma jiro. Walaa yamtanicu min riwaayatiha, warinteediina kama didi jirin, mana muxuu ahaayey kama reebtoomi jirin, waa warin jireen wey. Xataa daharat hadi alcisaaba, da'dan baas ilaa ay soo muuqatay soo baxday. Waa mucaila iyo jahmiyada buu ka hadlaya. Facaaradat waxay mucaaraday caqligeedii faasidkaa kala hor timid aathaara rasul lah sal slam biraddin bay ku bushiday, celi naqid ama diidid. Facaaradat laa bidaliil, ilan daliilka waa la mucaaradi karaa bidaliilin aakhar, laakiin diiddo qayaxan bay kala hor yimaadeen buu sheekhu ku leeyahay axaadiistii Nabi Maxamed. Watashamaruu waxay u xanjeerteen ama u diyaar u xadxayteen lidafcihaa axaadiidta in la radiyo fedhaha lagu dhuftay shafka bijiddin, weliba si dadaal la socdo, geed dheer geed gaaban bay u fuleen axaadiista in la baab. Ujeeddadu waa maxay? Ninka jahmiga ah waa in naskan uu awilo wey, ee ujeeddadiisu ma aha inuu fahmo naska wuxuu ujeedo. Ninka marka bidca ku dadaala muxuu man jadda fi lbidcati waa maxay? Fasada, fasad.
Wadaad mucaasira wuxuu yihi man jadda wajad waman dakhala Facebook fasada buu ihi. Marka hadda waxaa weeye ninka warkiisu ma tiraan u malaynaya. Wuxuu yihi man jadda wajada waman dakhala Facebook fasada. Marka hadda waxaa weeye man jadda fi lbidaci fasada, warkaasay wadaa nimanku. Faqaaluu waxay dhaheen kayfa nuzuuluhu haada? Faqaaluu waxay dhaheen kayfa nuzuulu haada? Idan maxaa kayfa idin gaadhsi? Horta bal rumeeya xadiidka Nabi Maxamed uu ka yimid oo nusuusta Qur'aanku caddahay, aamina. Macnaha lafdu nuzuul aad fahmaysaan luqatan, carab baad tihiine, haddaydan carab ahayna waa inaan carabiyeynay, cajam baad noqoteene. Horta ma fahanteen, kadib kayfada inoo dambayso. Faqaaluu waxay dhaheen kayfa nuzuulu hada? Degiddiisan tan ee Qur'aanku sheegay ama axaadiistu ay tibaaxdeen muxuu yahay? Qulnaa waxaanu nidhi buu ihi dandaarimi ahay, lam nukallaf, Ilaahay nama saarin kayfiyata nuzuulihi fii diinina, sida Ilaahay u soo degaya inaan ogaanoon barno Ilaahay nooma dirin. Shaqo xumaad wadaan wey idinku. Walaa tacqilu, mana fahmi karto kayfiyadu quluubuna, awood caqliga annagu uu leeyahayna maba ahaba. Maxaa yeelay shayga daruuriga ah ama sharci ha noqdo ama xis ha noqdo daliil uma baahno. Usuul istidlaal baa la yidhahdaa. Kulu maa laysa bidaruuriyin sharcan aw xisan falaa budda min nasbi daliili calayh. Waa meesha laga bilaabo weeye, asaaska istidlaalka laga bilaabo. Shaygu hadduusan daruuri ahayn, daruuri waxaa looga jeedaa shay aan fikir u baahnayn. Waxaan ku uhi matalan away cirki baan ku idhi, waxaa tihi waaka, maxaa u daliil ah? Waxaan leeyahay madaara ha la geeyo, waalan yahay. Waaba kane, maxaa u daliil? Maxay ahayd? Dhulka away baa tiri, waa kanaan ku idhi. Markaas maxaa u daliil inuu dhulka kan yahay? Waxaan leeyahay wadaadka Qur'aan hala saaro, aayad kursi lagu aqriyo. Yacni shayga iska cad een fikir u baahnayn maxaa loo yaqaanaa? Daruuri. Idan kulu maa laysa bidaruuriyin yaxtaaju ilaa nasbi aladilati calayh, daliil buu u baahan yahay. Waxaad ku idhi wiilka anaa dhalay, waxaad dhihi kartaa maxaa u daliil ah? Leanna wiilka anaa dhashay daruuri ma aha. Waad sheegan kartaa, waa nin islaamad buu noqon karo. Haddii waa ka shahaadada markhaatiga iyo guurka, hebel hebel markhaatika, hooyadii waata, waa la yaqaana, aroosku meeshaasoo ka dhacay, waa lagu kala baxaad leedahay, waana caddayn keento wixii daliil u baahnaa. Laakiin wax aan daliil u baahnayn. Ayib, sheekhu wuxuu kule Ilaahayna nooma dirin, caqliga ayagana kuma garan kara Ilahay kayfiyadiisa, kayfiyatu nuzuulihi. Walaysa kamilihi shayun min khalqihi. Tanna wuxuu kaa baabihinayaa warkii mushabihadii iyo mumailadii. Walaysa kamilihi shay, shay alla lamidana ma jiro oo min khalqihi, khalqigiisa xaggiisa ah, oo fanushabbiha ama fanushabbihu aan ku shabahno minhu min Allahi xaggiisa ficlan fal uu Rabbi sameeyey aw sifatan sifo uu Rabbi uu leeyahay bificaalin bificaali alkhalqi aw wa sifatihim, sifaatkoodii. Ayib, Ilaahay wax lamid ana ma jiro. Haddii Ilaahay wax lamida la heli lahaa, waxaan dhihi lahayn falka Ilaahay waa falka hebel oo kale. Haddii tilmaanta Rabbiga wax la uu jiro, waxaan dhihi lahay tilmaanta Rabbiga waa tan oo kale. Laakiin maadaama Alla wax lamida uusan jirin, falkiisa fal kuma shabihi karo, tilmaantiisana tilmaan uma ekeysin karo. Laakiin mafhuumka lugawiga ayaan ku gaabsanayna. Walaakin yanzilu, Rabbi waa soo degayaa, biqudrati, awooddiisu ku soo degay, wa bimashi'ati wa lutfi rububati kayfa yashaa, iyo rabbinimadkiisa ayuu ku soo degi siduu doono. Ilahay bimacnaa lutfiga hadda wuxuu kuu tilmaamaya ina rabbi latiifun lima yashaa weeye. Ilaahay siduu wax u sameeyo kuu muuqan mayso. Somalia waxay yidhahdaan indho quraanji iyo sir dowla midna lama arko. Quraanjadu way ordi qarraf, indhaheeda arki maysid. Hadda saa tirada way noqon, xaggay ka noqon. Wax haddaad fiirsood qabata xataa indho fiican ma jiro. Qolof uma meesha taagan iyo af iyo miciyo taagan. Dowladduna xogtaada qaabkay u haysa ma fahmi kartid, leanno waa waxa waa ciidan dhan, ummad dhan oo wada shaqaysa weeye. 500 nin baa laga in wadaadkaa dabagalo warkiisa keena, oo mid su'aal ku weydiiyo, oo mid salaada kula tukado, mid weliba kuu dhigo, oo mid kule islaam baa iga xanuunsan bu quraan ii saar. Hadda aduu kugu maqan la soco, hadda waxaad fahmi kartaba maaha. Marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala lutfigu waa addiqa min xaysu luga alcarabiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu doono gaal wuxuu adeegsanaya diintan uu u gargaaro. Shaygu Rabbi samaynaya haddii si dadkoo dhan ay garan hayaan uu Rabbi u sameeyo, nin walbaaba fahmi lahaa. Ayib, Nabiyullaahi Muusa Fircoon gurigiisa lagu soo korinhaya, mana fahmaya asagu. Isagaa cadowgii dili lahaa ee baabi'in lahaa ee naar sababkii ugu waari lahaa ayuu korsan hayaa. Ina rabbi latiifun limaa yashaa wey. Ayib, waxaa laga yaabaa in Gaala intay wax qaadaan sameeyaan rikoodho iyo muxuu alaab baa la diyaarinaya, iyagu maxay rabeen? Inay miisig iyo balaayo ku dhegeystaan, ku marqaamaan sidii wax muqlaysan. Idinkuna qur'aan baad ku dhegaysateen. Diyaarad buu samaynayaa wadaad bale ka dhacday oo gaal ah oo leeyahay quuxay ka dheeraysaa, annaga waynaan habrahan kaga soo qaadanayna adduunka cirifkiisa, xajkaaba ku geysanaynaa, isagoo xoogoo shilimaan siinaynaa. Xaj aan la hawaysteen iyo waxay ku tegaysaa daqiiqado. Waa musakhara asagu waxa waa injineer, waa muhandis bale ka dhacday, waana musakhar laftirkiisaa musakhara, waa addoon loo diray inuu annaga nacaawiyo. Ismana ogaa hadda taybu qabaa, waa isla cadyahay, xoogoo shilimuu naga qaadan. Indunuusiyaan kaga soo qaadanayna adduunka cirifkiisa, xaggeen ku geysanaynaa? Meeshaan doonno. Xoogoo shilimuu qaatay, si u daalahayn uu ku dhimanaya qalaf. Muxuu ka faa'iiday? Waxba. Ilaahay addoommuhu su iskugu adeejiya isagaa yaqaan. Ilahay waa latiif subxaana wa tacaala. Wuxuu yihi sheekhu: walaakin yanzilu, waa degahayaa, biqudratii buu ku degahayaa iyo wa lutfi rububiyati, rabbinimadiisa awooddeeda, kayfa yashaau, siduu doono. Falkayfu minhu, ay min Allah, kayfiyada xagga rabbi khusaysa hayru macquulin, ma fahmi karo buuri, lama fahmi karo, mana garanayno. Waliimaanu, rumaynta la rumeeyo, biqowli rasuuli illaahi sal ly slam, hadalka Nabi Maxamed ee sugan in la rumeeyana oo fii nusuuli, ilaahay degidiisa khuseeyana, waajibun, waa laazim muslimiinta saaran. Walaa yus'alu rab, ilaahayna lama weydiin karo, camaa yafcalu, wuxuu samaynayo, kayfa yafcal, seeba u sameeyey lama dhihi karo. Wahum laakiin addoommadu yus'aluuna, waa la weydiin waxay sameeyaan. Maxaa yeele warkoodu waa inuu caddaado, ayagu waxay samaynayaan, falka waa in loo diray, yaa kuu diray, muxuu yahay, waa la dhihi karaa ayagu. Liannahu subxaanahu wa tacaala alqaadiru calaa maa yashaa, ilaahay mid awoodo weeye inuu sameeyo wuxuu doono. Alqaadiru an yafcalahu calaa maa yashaa, ama alqaadiru weeye calaa maa yashaa an yafcalah, wuxuu doono rabbi inuu sameeyo mid awoodo weeye. See u samayn? Kayfa yashaa. Wainamaa yuqaalu, waxaa la odhan buri, lificli makhluuqi الdaciifi aladii laa qudrata lahu ila ma aqdarahu allahu tacaala calayh, kayfa yasnac wa kayfa qadara. Labadaas ada waa lagu weydiin kara, laba daciif baa tahay. Wainamaa yuqaalu, waxaa loo odhan, lificli makhluuqi daciif, makhluuqa taagta daran falkiisu, alladii daciifka ama makhluuqaasoo laa qudrata lahu, awood aan lahayn, ilaa maa aqdarahu allah, wuxuu rabbi karsiiye mooyeen, caleyhi dushiisaba mooyeen, waxaa lagu dhihi kayfa yasnac. Wadaad iska maskiinaad arta isagoo Baashi daldalahay, waxaad warkan gorma wax bartay, xaggee ka yimid? Isagoo baabuur la orday, war shalay buu tugsanaya, xaggee baabuur ka keenay? Waa la isweydiin karaa, liannahu waa lagugu ogaa hawshan. Wa kayfa qadara, seebuu u karay inuu halkaa maro, inay hebel sidaa muxuu u sameeyey, waa lagu weydiin karaa. Lianna asalkaadu waa cadami, waa dacfi iyo cazi iyo faqri ba asalku ah. Wixii kugu soo kordho waa la isweydiin karaa asbaabta keentay. Ama ilaahayga khaniga ah ee xamiidka ee qaadirka ah, su'aalo noocaasoo awooddiisa khuseeya ma iman karto, ismana weydiin karo. Horena waa inaga soo maray laa yusal camaa yafcal, macnaha saxda ee salafka ku fasireen waa soo sheegay ila tahay. Walow qad aamantum, haddaad rumayn lahaydeen gaaloy, gaaladee weeye? Jahmiyada la soco hadda. Biistiwaa'i rabbi calaa carshi, ilaahay ekaashuhu ka ekaada carshi haddaad rumayn lahaydeen, iyo wartifaacii, ka saramaridiisa uu ka saramaray, fowqa asamaa'i asaabica, samadaas ee kore uu ka saramaray ee toddobaad, cafwan, samada toddobaad uu ka saramaray, bad-an markii u horreysay, id khalaqa, markuu abuurayba ilaahay subxaanahu wa tacala samawaadka markuu abuuray, istawa calaa carshihi. Xadiidka Ibn Mascuud, ilahay lamaa faraqa min khalqi alsamaawaati waalardi istawa calaa carshihi. Haddaad taa hore yeeli lahaydeen baan nusuulka ka murmi lahaynba, waan ka wada hadli lahayn. Ka iimaani almusalliina bihi, kuwa tukada siday u rumeeyeen bihi bilistiwa haddaad u rumayn lahaydeen, laqulnaa lakum, waxaan idin odhan lahayn, laysa nuzuuluhu min samaa ilaa samaa'in biashadda calayhi. Waa runtii hadde asalka hore istiwaha Rabbigay iyo culuwigiisa calaa carshi haddaad rumayn lahaydeen, waxaan idin dhihi lahayn alqowlu fii bacdi sifaat kaalqowli fii bacdi. Sifatu alistiwaa waalculuwi ninkii rumeeyey wuxuu ku qasban yahay inuu rumeeyo sifatu nuzuul, laakiin tii hore nin inkiray maxaan ku samaynaa? Laqulnaa lakum, waxaa idin odhan lahayn, laysa nuzuuluhu, ilaahay degidiisa uu ka soo degaya, min samaa ilaa samaa'in, sama ilaa sama u soo degaya, biashadda calayhi, ilaahay mid ooga daran ma aha ama kaga culus, walaa biacjaba, mid ka yaab badanna ma aha, min istiwaa'ihi calayhi cala samaawaati. Istiwihii horaabaan marka waxaa waye wahuwa ahwanu calayh. Ayib, abuurka hooyada iyo soo celintu, qolyahii soo celintu ku adkaatay, abuurkuna waa rumaysan yihiin, waa wareer hadee taa moogta. Id khalaqahaa bad-an, marka u horreysa uu abuurayba, fakamaa qadara, rabbi siduu u awooday Cala aluulaa, tii horraysa oo minhumaa min asifatayn, tii hore dee istiwaaga wey. Kayfa shaa, siduu doonay, siduu Rabbi u awooday tii hore, fakadalika yaqdiru cala alukhra oo nusuulka ah, ta labaad ama tii dambe, kayfa yashaau, siduu doonan u degahayaa ama u soo degaya. Walaysa qowlu rasuulillahi baa inoo jooga, wallahu aclam.